Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe uu kaga qayb galay shirweyne dib loogu eegayo waxbarashada Puntland. Sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan uu Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirweynahan dib loogu eegayo waxbarashada Puntland, meelaha ay u baahan tahay in laga horumariyo iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii Puntland jirtay, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camay, hay'ada caalamiya oo Puntland ka taageera dhanka waxbarashada, deeqbixiyayaasha caalamka oo ay ka mid ahaayeen Midowda Yurub iyo marti sharaf kale oo kulanka lagu casumay. Intii munaasabadu socotay waxaa goobta ka hadlay madax ka kala socotay deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee wasaaradda kala shaqeeya arrimaha waxbarashada oo goobta ka sheegay inay sii wadi doonaan gacanta ay ka geysanayaan waxbarashada Puntland si wasaaraddu u gaarto yoolka ay higsanayso. Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa madasha ka sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda Puntland inay tayeyso waxbarashada islamarkaana kor u qaado.
Dowladda Puntland oo annagu wakiilkaan uga nahay waxbarashada, waxaa ka go'an in waxbarashada la siiyo ahmiyadda koowaad marka laga hadlayo qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Waa qodobka koowaad oo siyaasadda ay ku shaqayn doonto wasaaradda waxbarashada. Maamulka wasaaradda waxbarashada waxa uu ku dadaalayaa sidii dowladda Puntland ay uga qayb qaadan lahayd miisaaniyadda waxbarashada, ayna ugu bixin lahayd miisaaniyad macquul ah oo ku qancin karta deeqbixiyayaasha iyo inta kale ee waxbarashada naga caawisa inaannu nahay dad waxbarashada ahmiyaddeedii siinaya. Maadaama aan nahay wasaarad ka mid ah wasaaradaha dowladda Puntland, waxaanu dowladda annaguna kala shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa dakhli ku filan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in Puntland heerka ay marayso waxbarashada caalamku.
Horumarinta, ballaadhinta, ka qaybgalka iyo tayeynta waxbarashada. Waxay la tahay haddii aan waxbarasho aan tayaysnayn meesha lala yimaado inay noqon doonto waqti lumay, dhaqaale lumay iyo rajo xumaatay. Waxaan run ahaantii rabaa inaan si gaara wasaaradda weliba u sii faro, maadaama aad idinku xukuumadda mas'uul uga tihiin waxbarashada, inaad noqotaan kuwa gacanta ku haya tayeynta, annagoo jecel inaannu aad iyo aad si dhow aannu idinla shaqayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan jeclahay in wixii dhibaato ah ee ka jira wasaaraddan aanu xalilo oo dowladda wasaaradda uga wakiilka aanu la xalilo. Waxaan rabaa oo kale donorska inaan halkan uga caddeeyo in waxyaabaha dowladdan oo weliba ku salaysan siyaasad la mida siyaasadda adduun weynaha ee wasaaradaha waxbarashada u yaalla inaannu tayeyno wasaaradda waxbarashada.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa wasaaradda waxbarashada Puntland lagu tilmaami jiray inay ka mid tahay wasaaradaha sida weyn u shaqeeyey islamarkaana ay kor u qaaday waxbarashada, walow ay dhiman tahay weli waxyaabo ay ka mid yihiin in waxbarashada la gaarsiiyo reer guuraaga, iyadoona shirweynahan la filayo inuu ka soo baxo go'aamo kor loogu qaadayo guud ahaan waxbarashada Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.